Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, waa idin salaamay. Maanta xijaabka lagu qasbay dadii ka imaada guriga. Productyadana rabaa inaan idin yaro tuso. Marka hore intaan live wax gelin, horta marka hore waxaan rabaa inaan u sheego dadka aniga iga dalbaday. Dad badana waxay leeyihiin, "Salma, meeqay qaadanaysaa intuu ka imaanaya?" iyo wax lamid ah. 5 adiga 2 ilaa iyo 5 beriyo maalmaha caadiga oon shaqada ku jirin. Haddii laakiin aa freight badan bixisay, tusaale ahaan, waxaa ka ogaan kartaa lacagta freight lagaa qaadaday badan tahay, waqtigaa waqtiga dheera ku imaanaya, insha Allah. Productadii aan marka hore idiin xayeysiiyey waa mar labaad rabaa inaan ku yara laabto asigoo boobsiis ah, ka su-aalo badan baa halkaa ka imaanaya, insha Allah. Kan aa ku hormaro. Kan waa retinol whitening cream weeyaan. Waa kareenkan waxa usoo saaray waxay tahay gabdho badan oo Soomaali oo aan doonaynin oo laga keri la-yahay inay iscadeeyaan doonayaan. Waxaa ku fikiray, at least hadday iscadeynayaan, ha isku cadeeyaan wax jirkooda kiimikadooda aad u badneen oona jirkooda dhibaateynaynin. Sidee marka u marsanaysaa? Subaxi markaad soo kacdid, marka horeeto saabuunta ma weji ku dhaqanaysaa. Waana iibiyaa. Vitamin C uu ka samaysan yahay 99%. Wejiga markaa ku dhaqatid, 5 minute ku yaraa hay wejiga ku masaajay, kabacdina ka raaci, kabacdiyaa marka kareenka marsanaysaa subaxii. Waxaa muhiim ah inaadan qoraxda ugu bixin markuu kareenka ku marsan yahay, 'cause dhibaatay ku keeni kartaa. Qoraxda haddaa u bixaysidna, waxaa qurux badan aa kareenka iska dhaqdid, kabacdina aa marsatid kareenkii qoraxda. Habeenkiina si lamid eh, saabuuntaas baa wejiga ku dhaqanaysa, kabacdina kan baa marsanaysaa, waana ku seexanaysaa. Tan waa tii la isku caddaynay, dadka doonaya inay siri magaalnimo isku caddeeyaan oo aana kiimika wejigooda jarjarayo wax lamid aan isticmaalin, 'cause wax dhibaata idinma keenayso. Labo, Soomaalidu labay u kala baxeen: mase dad iscadeeyo jirkooda ku ciyaaro doonaya maqaarkooda hore inuu usoo laabto, mase kuwa hadda raba inay iscadeeyaan. Kuwii marka hadda ka hor iscadeeyo, haarihii kasoo baxo, wejiga meelay geeyaan la-yihiin, dhabanadii isku soo yara dhacdhaceen oo wada jilcan yihiin, walaala, kareenkan oo social media lagu daatay baa idiin soo ogaaday. Korean product weeyaan. Kareenkan aniga aad baan ula fadhiistay, waan aqriyey. Wuxuu ka samaysan yahay snail. Kareenkan marka awoodda uu leeyahay waxay tahay dib u dhiska jirka inuu sameeyo maqaarka. So maqaarkaagu haddii kow dib u dhisaya, maqaar cusub camal ka dhigaya. Kareenkan aad buu fiican yahay. Asigana waxaa u marsanaysaa subaxi iyo habeenkii. Biyihiisana marka hore waa inaad ku dhaqdid, kuma dhaqaysa yani aa marisid, kabacdina aa kareenka dul marisid. Biyihiisa qasab ma aha inaa biyuhu asiga wata isticmaashay. Ay toner baa isticmaali kartaa before, laakiin haddaa sama ugu naxariisanaysaan, biyihiisa iga iibsada. Waa ka maxaa kusoo xiga marka? Waxaa kusoo xiga kan The Ordinary soo saartay. Kan aniga marka kow aan baranayay, Asmada Us baa ii keentay, waxba kamaana fahansaneen. Kabacdina waan aqriyey. Markaan aqriyey, waxaa iisoo baxday marka inuu bahal aad u fiican yahay, xataa da-duu ka hortagaa. Siiba haddaad doonaysaan midabkaaga inuu glow yeesho, yaraa caddaado, kan marso. Laakiin mid baa idinku waaninaya: kan markaa isticmaalaysaan, haddaad isku aragtaan wax yar allergic inaad ku yara tihiin, wejiga idin huraayo, ha isticmaalina, joojiya. Kareenkii kaleeto oo anti age-ka maanta meesha guriga ka yaala ma aqaan, laakiin sabarkiisa waa kana. Anti age-ka waa kaa aniga marsado. Hal kareen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dara ma jiro aa ka ahayn kareenkan. Kareenkan aniga ma iibiyo, magaciisa intaa kusoo qoraya. Kareenkan aniga ma iibiyo, waa kareen caadi us iibiyo. Waxaan ku jeclahay kareenkan waxay tahay wax yar bucbuc yar wuxuu kaa dhigayaa, wejiga yar saliid saliid wejiga u yeelaya, a little bit shining ah. Kareenkan aniga ma iibiyo, qofkii raba inuu ku yara daro weeyaan anti age-ka. Kareen kaleeto waa night cream weeyaan, habeenkii marka seexanaya la marsadaa, laakiin anigu waxaan marsadaa duhuradii meelaha. Waa kaa anti age-kan muxuu ku fiican yahay? Yes, anti age-ka wuxuu kaa dhigayaa, walaal, 31 jir laga garan 20 jir, sida tan oo kale wejigaaga sidaan u dhalaalaya, si Salmaan mar walba cute ahaanaysaa. You see? De waa kaa anti age-ka. Waxa weeyaan waxaa loogu talagalay dadka aana dooninba inay, walaalo, weynaadaan wejigeyga. Ani adduunka waxaa ugu necbahay wejigeyga in laga dareemo inuu da' leeyahay. Stressa wallahi qaada, stress inaa mar walba saan ahaada, walaal, iska jecla ilaah markii. Yes, de waa kaa Soomaali Maxamed. See u dalbanaysaan? Hadda meeshaan ka daawada sida u dalbanaysaan. Habka u dalbanaysa marka kuu sheegayaa, meesha ugu ka sareysa waxaa qoraysaa salmariana.com. Yes, kabacdina saddexdaas dhibco baa qaadanaysaa, bidix kaa jiro catalog, meesha dhexdaa ku dhufanaysaa. Kareenka tusaale ahaan anti age oo kaleeto, collagenka kaa ku dhufo haddaa lacala rabti inaad dalbatid. Hoos u degi marka, hoostiisa waxaa ku jira xataa kareenka kale oo lagu cadaana, retinol creamka. Midigtiisa ku dhufanaysaa, retinolka ay ku qoran tahay. Dee waa kaa, hoosa u degaysaa, kabacdi add to cart baa leedahay, waa sii wadanaysaa. Marka sidii baa ku dalbanaysaa.
Kaba soo qaad marka website-keyga imaatid baa waxaad arkaysaa lacagtii lacag aadan u baran inuu yahay oo aadan fahmaynin qiimaheeda. Waad ku laabanaysaa, salmariana.com baad leedahay. Meesha ugu hooseysaa imaanaysaa. Meesha ugu hooseyso halka country ku qorantaa ku dhufanaysaa, Australia meesha ah ka bedeleysaa. Kabacdi tusaale ahaan wadankee doortaa? Wadankii Cameroon oo kaleetaa iskaga dhufanaya. Lacagtii marka Cameroon baa kugu soo baxaysa, waa arkaysaa. Faa'iidada midda kaleeto ee pagekeyga leedahay waxaa kamid ah, kaba soo qaad adiga kareenkee ku dhuftaa hadda, kareenkii snailka kala rabaa hadda inaad ku dhufto. Waxaad doonaysaa inaad wax faa'iida aad ka ogaatid. Wixii oo dhan waxay kugu soo baxayaan asigoo af Soomaali ah. Wax oo dhan af Soomaali baa ku akhrisanaysaa. Mid walba wuxuu taro iyo intaa isticmaalaysid, problem badigu.